Waa idin gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Kelimada ugu dambaysa waxa weeyaan tawxiidka iyo xaqa Ilaahay oo la guto iyo amarkiisaoo la qaato iyo sharcigiisaoo la raaco. Waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mid a karaamo iyo sharaf, oo addoommadu waxay ku kala karaamo badan yihiin kolba intay addoonnimada Ilaahay ay u kala badan yihiin ayay sharaftooduna ku kala badan tahay. Addoomba addoonku ka cibaado badan yahay oo Ilaahay ku-xidhnaantiisa ka badiyana waa ka sharaf badan yahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna sal lla alay wasalam ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala maqaamaadka ugu qiimaha badan ee ugu sharafka badan waxaa lagu magacaabay addoon. Marka waxyigu ku soo degayo, waxyiga laga hadlayay degitaankiisa, addoon baa magacaasaa loo bixiyey, sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni lama magaciisana lama sheegin ee waxaa looga yacni astaan looga dhigay inuu addoon yahay. Waa sharaf, waa lagu sharfayaa inuu addoon Ilaahay yahay. Qisadii caanka ahayd ee Israa walmicraaj ee nebigeenna habeenkii la dheelmay oo inta Baytilmaqdis la geeyey haddana samada kore loo sii qaado toddobada samo korkooda, habeen sharaf badan bay ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala sifada iyo tilmaanta uu siiyey nebiga waa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraam. Marka maqaamaadka ugu sharafta badan waxaa lagu tilmaamayaa addoon Ilaahay, li'anna addoonnimadoo Ilaahay addoon loo noqdaa waa sharaf. Sida loogu kala fiican yahay baana loo kala sharaf badan yahay. Laakiin waxaa dullinnimo ah inay addoonku addoonsado addoommada mid ka mida, inaad addoon u noqoto ood hoos gasho oo isagu kuu taliyo, taasi waa dullinnimo. Laakiin sharaf weeye inaad Ilaahay keligii addoon u tahay. Sharaftaa iyo cisigaasaa laga helayaa. Adduunkaad ku sharfi yaa sharaf ku helaysaa, mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan iyo shacab ahaan baa cisi lagu gaadhayaa. Cadowgaaga iyo cid kastoo masaalixdaada iyo danahaaga ka soo horjeeda ayaan waxba kaa qaadi karaynin. Adduunka magac iyo qiimaad ku yeelan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dowladdiisii iyo nidaamkuu dhisay ee intaasoo sane adduunka ka talinaysay, nidaamkaas ballaadhan ee nebigu dhisay sal alay wasalam, wakhti aad u dheerna adduunka dowladdii ugu qiimo badnayd iyo mujtamacii ugu qiimo badnaa iyo shacabkii ugu qiimo badnaa taariikhda soo mara tawxiidkaasaa lagu saleeyey. Xaqa Ilaahay markay istaajiyeen oo guteen bay cisigiiyo karaamo gaadheen, adduunka hoggaamiyeen, xadaaro iyo horumar iyo ilbaxnimo iyo wax qiimo badan ka sameeyeen, ilaa maanta adduunku u baxsanahayo muxuu ahay laga faa'iidayo. Sidaas daraaddeed cisiga, karaamada, awoodda, xoogga, horumarka ee tiknolojiyada, khayr wanaagsan oo ishaysta oo adduun iyo aakharaba leh wuxuu ku jiraa Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala in la guto. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommada u furaya khayraadka oo muxuu ahay barakaadka samadu furmaysaa, dhulka yacni khayrkiisu soo baxayaa, nabad iyo wanaag iyo midnimo la helayaa. Yacni waxa weeye ummaddu ay karaamoobeysaa oo sharaf gaadhaysaa. Waa goorma? Markay xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala hagaajiso, Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa ay gudato, ee ay isaga keligii qaadato, ku xidhanto sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga sal alay wasalam ay mudnaanta siiso, nolosheeda ay iyagu u taliso oo ay waxa kaloo dhan meesha ka saaraan. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cisaynaya oo sharfaya. Cisiga iyo sharaftaasaa lagu gaadhaa addoonnimada Rabbi. Addoonnimadaasi marka waxaynu ka baxsan karna ma aha, wax aynu ka tegi karna ma aha. Waa sifa laasima, waa sifo aan sida midabka oo kale ama ka daranba inoo haysata wey. Addoon baa tahay, ama isweynaysii ama iskibri ama muxuu ahaayey madax taag, addoon baa tahay, addoon baa tahay. Waa laguu taliyaa, waa laguu taliyaa. Allah ku maamula, maamulka Rabbi ogolow, sida amarkiisa kownigii kuugu socdo oo markuu doono uu ku dilayo, markuu doono ku noolaynayo, markuu doono carruur ku siinayo, hadduu rabo kuu diidayo. Amarkiisaasi siduu kuugu dul socdo, sharcigiisuna ha kuugu dul socdo. Sharcigiisa iyo kitaabku soo dejiya, sunnada nebigu ha kugu dul socoto oo yeelow u hoggaansan. Markaasaad khayr adduuniya mid aakharo, liibaan aakharo iyo liibaan adduunya aad gaadhi insha Allahu tacaala. Ee haddii kaleeto adiga unbaa isdhibay, adiga unbaana isduleeyey, adduun iyo aakharana meesha aad yacni waxa weeye aad ku socoto iyo dhibka ku qabsanaya waa waxaad adigu isu keensataye. Falaa taluumanna ilaa nafsaka, adiga unbaa naftaada eedi, adiga unbaana dhibaato isu geystay. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur.
Ciddii rabtayna qaado khayrkaa iyo wanaaggaa iyo tawxiidka iyo xaqa Rabbi, ciddii rabtayna diid oo madax taag oo iskibri oo ka leexo oo muxuu ahaayey wixii aad ahaan jirtay ahaw, hawl kuu taalla weeye. Laakiin waxaad ogaanaysaa beerta aad beerato midhaheeda adaa goosan doonaa, cidina kula wadaagi mayso. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ninkii wanaag la yimaadana isagoo labanlaaban buu leeyahay. Waman jaa'a bisayi'ati, ruuxii xumaan la yimaadana xumaantiisa isaga unbaa iskale, cidina ku dhibi mayso, ilaahayna ku dhibaatoon maayo, addoommaduna ku dhibaatoon maayaan. Adduunka intaad joogto khaladkaaga iyo dhibkaaga iyo shirkigaaga iyo xumaantaada iyo diin xumadaada waa lagu dhibaatoon, oo dhulkaad dhibi, oo makhluuqaad dhibi, oo mu'miniintaad dhibi, oo malaa'igtaad dhibi, oo adigoo dhan dhibaato joogta abaa tahay. Laakiin markaad dhaafto oo lagaa raaxaysto oo khalqigu kaa nasto, waxaad u tegaysaa un waxaad beeratay iyo midhahaad beeratay iyo waxaad shaqaysatay, abaalkiisiibaa kaa horreeya. Marka ama hagaajiso ama hallee, hawl kuu taalla way. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum allahu khayran wabaaraka fiikum wa fiina jamiican. Waasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min almuwaxidiin wa an yajcalana miman yanjuu fi dunya wa fi alaakhira min cadaabihi alaliim, wa an yaxfadana min ashirki wa saa'iri almacaasi, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.